Go-aanka iigu fiicnaayana qaato ahaay in dadkayga Soomaaliyeed aan dhaho aniga ma rabin inaa ujeedadeeda ma ahayn inaa dhaqankayga dhibaateeyo, ujeedadeedana ma ahayn dadka horta dadkii dhahayaan ama sidaada hore ku noqotaa. Waxaa dhihi lahay haddaa sida hore ku noqonayo waxay noqonaysaa anoo 15 jir u noqday. Qaar weli waxaa jira dhahayaan, "Oh, sheekadan amay ku meel gaar tahay oo hadda square zero u noqon." Way jiraan, xaqin u leeyihiin inay qaabkaas u fiiriyaan, ma fahmay? Laakiin badanaa fariin falcelintaa ka helay really falcelin qurux badan eed wayna ku farxeen. Qof walba oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed, wax walba oo baraha bulshada aad soo gelisid, ugu inay taariikhdaada qayb ka galayaan. Safargeeda tahriibka walaa khasaare faa'iido buu lahay. Faa'iidada waxay ahayd in at least waxbarashada ka mid ah, waxaa ka mid ah in nolosha u aragtid wax badan iskaa bedelayaan, because nin dhul aa marin maxaa la dhahay dhaayo ma lahan. Khasaaraha yarna waxaa ka mid ah xoogaa in xalay biyo kaa badan way ku qaadaan. Xoogaa laag meel dhaqankaagii haddana qofka qurbo markuu joogo, Sweden iyo Norway kala degan oo Soomaalida ku dhex jiro mar walbo, waxaa laga yaabaa inay biyahaas badan qaadin, sababtoo ah Soomaaliya ku hareereysan yahay. Ani 6 sano 7 sano ka mid ah Soomaali dhan ma nooleen, markaas safre leh Soomaali arkahay, inta kale Soomaaliga arkay aan le ahayd markaa miraad isku fiiriyo. Marka xoogaa yar waxaa dhihi karaa in dhanki dhaqanka daadkii wax yar oo iga qaaday, laakiin at least waa iska soo qabtay. Yeah. Horta dadkana ma qaldana, anna ma khaldanayn. Dadka qofka siduu u fikiro, siduu wax u arko, bey'aduu ku nool yahaa qaabaysaa, ma fahmay? In maanta adiga waxaa sax iyo qalad u aragtid, diintii iyo dhaqankii dadkaa ku nooleedaa ka arkaysaa, mogtahay? Qofkana markuu ciyaalnimo ka soo baxaayo, uu 13, 14-kii uu saan lugta usoo geliy, wixii ka dambeeyu xoogaa garaadkiisii dhisma ogyahay. Xilligaas ani waxaa ku aada marka inaan qurbihii tago, ma fahmaysaa? Haddana Soomaalina aana derisna ila ahayn, la deganayn, waalidna ila joogin. Marka iyadoona kaa ahayn xitaa meelshe u taala loola yaala, qofka Soomaali inuu waxaan sax iyo qalad u arko bey'aduu ku noolaaya ahageys. Anine xilligaas waxa aa meeshaas ku jiray wax badan oo islahaa bulshada Soomaaliya caadi la tahay, iyagana caadi lama ahayn, anin caadi ila, sababtoo ah dadkii iyo bey'ada ku noolaa caadi ila ahayd. Ani marka uma arkaynin ba wax khalad inay tahay, iyagana waxay arkay inay wax qalad tahay. Dan meeshan waa meesha ka bilaabanayso ah. Mar dambe marka garaarsatid oo 20 iyo aa soo gaartid unba horta isweydiinaysa, horta sug, horta ujeedadaada ma ahayn inaad dadkan isla dagaashaan oo dadkan qorta isku gashaan. Ujeedada waxay ahayd uun in aad dadkaaga uun caawisida, wax kula noqdo, wax ku celisida. Isfahan la'aanta dhinacay ka jirtaa? Ma iyagaa qaldan mase anaa qaldan? Ma iyagaa xun mase anaa xun? Mase labadeennaba ma wada qaldanine, micnaha qaabkay xiriirka iyo waxa isfahankii maa xun? Then waa markaa reflection inaad samaysid u baahantaho, dib intaa iskugu noqotido, wax badan fiiriso, dhahda ujeedadeeda ma inaan dadkayga dhibaateeyo, ujeedadeeda ma aha in maxaa laa iso shay aan waxay kasoo horjeedaan dhan anigana aan hoggaan un, ujeedadeeda ma aha. So maxaa aniga ila saxsan oo hadda dhaqankeyga iyo diinteeda dhankeeda haddaa ka fiiriya qaldan oo aan leelehay ka hari karaa, oon ka tanaasuli karaa, oon ka tegi karaa, oo nolosheeda isbeddel aan ku sameyn karaa? Waana markaa bilaabay in qofkeena markuu teenager yahay waxaas ma dhegeysto, asaa isla saxsan. Teenager qofku waxaa la intuu dhalin intuu geed ka boodo tala ka boodo, marka ma dhegeysanaysid markaas, ma fahmaysaa? Laakiin markaa xoogaa soo garaadsaday waa xilligaa bilaaba marka inaa dha okay, bal dadkan inaa isfahna u baahana, ani iyaga isku meel u soconaahe, balse isku fahmi karnaa. Marka waa sababta inaan isbedelo, wax badan si kale u fiiriyo really keento oona ku faraxsanay. Horta isfahanka waxa sii dheeraya xitaa aan kugu daraba, 2016-kii markaan daayay, hal sano dhan baraha bulshada ka maqnaa oo iskuulna ka nasanayo, therapy psychology aan xooga saaraya, because social mediaha saameyn weyn kugu yeelanaysa haddii aadan therapy u kaashanin. Waana sababta arkaysid qof markuu barnaamij fiican caan kusoo noqdo, mar dambe asoo caytamaayo, xanaaqsano, gagagaga dhahay arkaysid. Sababta waxay tahay dee haddaa mar baraha bulshada soo gashid, fariintaadu waa badeeca suuqa taala. Qofkii rabaa ka heli kara, qof kale kama heli karo, qofkii rabaa cayn kara, qofkii kale amaan kara. Markaa personal u qaadatid waa markay maskaxiyan kuu saameynayso. Marka halkaas sana therapyga aan saaid u qaadanaya, mar dambena therapy mar walba joogta ii ah.
Waxyaabaha talada aan ka helo waxay ahayd comment ha akhrin, comment ha akhrin, ma fahmaysaa? Mawduuca xoogga saaraysid saar, focus garay, qorsheyso, geli, comment ha akhrin, sababtoo ah warbixinadan saa'idka oo maskaxdaada soo galaya ujeedadii ay kaa mashquulinaya inaa u jawaabtida, inaa xanaaq, waxaas dhan maskaxdaada saameyn ku yeelanaysa. Marka comment ha akhrin, comment inaa akhrin iyadana maxay keentay inaan fahmi waayo isfahan la'aanta aniga dadkan haysato. Fiiri, inaad mawduuc ka fikirtid kow, diyaarisid labo, duubtid saddex, edit garaysid afar, shaqo sahlan ma aha. Haddana lacag aadan ku qaadanayn ee kaa taha uun dadkaaga wacyigeli ee kaa taha, haddana dadka ay ku arkaan inaa khaldan tahay, wax sahlan ma aha. Anigan aan akhrinaynin commentiga, ma fahmaysaa? Markii dambe page-ka weynaadana kuwa asxaabnahanaba aan ku soo daray inay ila maamulaano, iyaga malaha mararka qaar ee wacyigelin qayb ka soo gelin jireen, ma fahmi? Marka inaana commentiga akhrinin, anna saan u arka aan wax u sameeyo, waxay dhalisay arrintii unbay sii horisay, ma fahmi? Mar dambaa bilaabay inaan akhriyo oo sanado badan kasoo wareed. Mar dambaa marka dhahaa bal xaaladan dib u fiirin weyn u baahan tahay. Qofkana markuu waxa siya u wad wuxuu u baahan yahay wake up call u baahan yahay. Marka markii dambena arrin kala wake up call ii noqoto, waan dhahaa okay, hadda waxaan u baahanahay inaan alelehe waxaan fiiriyo, in alelehe waxaan aan dib ugu noqdo, in wixii aan ku qaldanaan qaladkeeda aan qaato. Soomaaliya 30 iyo sanaa dagaal ku jirna, weli waa lalaayay qof Soomaali intuu meel soo istaago war bulshada waa ka qaldama, bar ha iga raali noqoto, ma ogtahay? Like waa mas'uuliyad qofku isa saaro inuu raaligelin ka bixiyo qaladkii ka dhacay, ma fahmaysaa? Marka inaa intaa isku noqotid dhahayd maxaan ku saxsanaa, maxaan ku qaldanahay, wixii aan ku qaldanahay haddaan ogaado raaligelin ma ka bixin karaa? Arrin sahlan ma aha. Arrin waxaa waaye really u baahan inaa xitaa inaa markaa waxaan dhan u dagaalamaysay aad dhahd okay, intaana ila khaldantay, igana raali noqda. Tanaasul weynay u baahan tahay, ma fahamsa? Waxay u baahan tahay garasho weynay u baahan tahay. Mana rabin inaan go'aankaas ku qaato maskax caadifaysan. Like markuu qofka faraxsan yahay ama uu xanaaqsan yahay, hadduu go'aan qaato badanaa inuu kasoo noqday u badan tahay, ma fahmaysaa? Ama beri go'aankaas uu qaato mid ka duwan oo ku dhaqmo. Marka maskaxdaadoonan faraxsanayn, xanaaqsanayn, caatifad kale aana ku jirin, laakiin degan, go'aanka aad qaadato saa u bedesho marka way adag tahay. Waana sababtii keentay inaa isbuucyo dhan bilaa internet ahaado, telefonkay guriga intaa ugu tago, buuraha iska galo, camping iskaga sameeyo, bal dhaha okay, hadda waa aniga uun, internet ma haysto, waxba ma haysti, dhowrkaa maalin buurtaan korkeedaan deganaana anteen igu ooleysaa, sababtoo ah naturekaas iyo arkaysid maskaxdaada wax kale ku mashquusho ma laha, ma fahmay? Go'aanka iigu fiicnaayana qaato ahaay in dadkii Soomaaliyeed aan dhaho aniga ma rabin inaa ujeedadeeda ma ahayn inaa dhaqankayga dhibaateeyo, ujeedadeedana ma ahayn, ujeedadeeda waxay ahayd uun dadkaaga caawi. Sidaa u caawinaya hadday waddo khaldan noqotana inaan kasoo noqdan diyaar u ahay. Wixii keenay ahayd in maskax degan aa go'aankaas ku. Walaahi way qurux badan yihiin. Qaar weli waxaa jira dhahayaan oh sheekadan amay ku meel gaar tahay oo hadda square zero noqon. Way jiraan, xaqayn u leeyihiin inay qaabkaas u fiiriyaan, ma fahmay? Laakiin badanaa fariin falcelintaa ka helay really falcelin qurux badan eed, wayna ku farxeen. Qaarkoodna mar dambe waxay dhaheen ba micnaha codkarnimadaada iyo waxaada dhan wax loo baahan yahay waaye, just energygaaga waxaas oo dhan waqti waddo khaldan kaaga baxaan lay diidaneen, saas anaga naftirkeena kuu canaananin rabno inaan kuu soo celino. Walaahi falcelin qurux badanaa kala kulmay. Inta yaroo weli shakisan waxaa leeyahay waqtigiina qaata, idinkaa maalin iska xaqiiqsan doona hadduu Ilaa yiraahdo. Dadka horta dadkii dhahayaan ama sidaada hore ku noqotaa, waxaa dhihi lahay haddaa sida hore ku noqonayo waxay noqonaysaa anoo 15 jir u noqday iyo 16 jir oo hadda yar, laakiin hadda maskaxdeeda maskax garaasata waaye. Mida kaleetana hadda waa waxaa dalkayga u jooga inaan dhaqankeygii wax badan kasii barto oo lasii qabsado, wax badan ka ogaado, wax badan kasii barto. Mida kaleetana qofku markuu weynaadane fudeedka hore iyo fagfagta hore ma jiro. Qofka hadda maskaxdiisa way degan tahay, ma fahmaysaa? Wax badan qiimeyn uu ku sameynaa, tallaabooyin badan soo qaadan ka hor. Marka dadkaas waxaa dhihi lahaa idima dhahayi i aamina hadda idima dhahayi, laakiin waqtigaa idin sheegi doona.
Ma fahmaysaa? Sababtoo ah go-aanka aa qaatay ma aha go-aan maskax caadifaysan aan ku qaatay, maskax degan, og wixii u xun, wixii u fiican, og wixii qalada oo ka dhacay iyo waxay hadda sixi karto. Waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkan: qof walba oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed, wax walba oo baraha bulshada aad soo gelisid, ogow inay taariikhdaada qayb ka galayaan. Saas daraaddeed, adigoo yar kugulama taliyeenba kow. Haddii adigoo yar soo gelaysidna, please and please, qof ku haga oo kaa khibrad iyo da wax walba kaaga horeeya yeelo oo mentor fiican kuu noqda. Aniga xilligaa da-da idinka soo maraysiin qaarkiin, maybe xilliga aan soo maraay ma haysan qof saasoo kale oo Soomaaliya oo talo noocaas isiin kara, laakiin maanta anaa si bilaash idinkugu siinooyo. Ogowna, waxaa maanta baashaal iyo dheeldheel u aragtid waa wax taariikhdaada galay, waxna aadan ka bedeli karin. Ku qasbantahay inaad dhahdid waa qayb nolosheeda ka mida, maanta qofkaa ahay qaabaysay. Wax past-igaada soo maray ma aha waxa wax ka bedeli kartid. At the same timena ma aha waxa haddaa ka shalaysid ee isdaboolayan ma aha, laakiin waa wax qaabeeyey qofkaa maanta tahay. Marka dhalinyarta waxaa dhihi lahaa uun ha ku degdegina baraha bulshada yaraantiina. Waxaa maanta like iyo commentiga iyo viewska aa ku qiimeynaysin, waxaa laga yaabaa adoo 50 jira inay ku daba socdaan iyo adoo 60 jira.